Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada, waan idin soo dhoweynayaa. Waalidka ha loo duceeyo. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigoodiina ha dhaafo waalidkeennii dhintay. Innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Nabadgelyaynu Alle weydiisanaynaa. Waan idin soo dhoweynayaa. Maanta mar labaad baan ku soo noqday. Maanta mar labaad inaan ku soo noqday, weligii laba goor maan soo gelin maalin, laakiin waxay soo geliyey runtii ma aha caadifad, laakiin arrin aan sugayay ayaa isoo geliyey. Wuxuun baan idin weydiinaya intaynu isku simayno. Madaxweyne Farmaajo raaligelin qaran buu bixiyey. Ayaynu wax iska weydiinaynaa, raaligelintaasi ma tahay mid ku habboon maanta halkay leedahay? Waa su'aal innagaa su'aashaa isweydiinayna, waayo in doora baan ka hadlaya arrimahaas, laakiin kolley maan filaynin tan, iyadoo kolley madaxweynaha aynu ixtiraamayno oo ku ixtiraamayno hadalkiisa oo aynan ka hor imanaynin, laakiin innaka isweydiinayna, innaka isku qancinayna. Bal intaasaynu ka hadlaynaa, ka wada hadlaynaa. Waxaan yar xagga dambe kaga darayaa kolley ONLFT oo waxoogay iminka igu soo yarmayso magaraasa hawsheedii soo yar kacday baan xagga dambe ka raacin doonaa sababahan OLF ula hadlay. Dadku markaad hadasho reaction baa ka soo noqda. Marka reactionkaana in yar baan ka qancinayaa ONLF waxa aan maanta ku maagay. Isu yeedha, u taabta dadka, aynu isugu nimaadno maanta. Khudbaddii madaxweynaha waa faallo. Madaxweynaha ma canaananayno, isma hortaagayno, laakiin waa faalladii madaxweynaha ayaynu faallaynaynaa khudbaddiisii. Waan idin soo dhoweynayaa, soo dhowaada, una yeedhaa asxaabteennii, u yeedha.
Haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddaan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama. Haddii aanan dhulkaygo dhuux cadaawa ku karin, haddii aanan dhulkaygo dhiig kuugu foldhigin, haddii aanan dhulkaygo gobonimada soo dhicin, Soomaali kama dhalan. Malkaaga maan dhaqan.
Waynu iska bilaabanaynaa. Raaligelintu midnimo Berbera, raaligelintu waxbay furfuraysaa oo midnimadii bay soo celinaysaa. I agree with you, laakiin waxun baynu ka hadlaynaa uun madaxweynaha khudbaddiisa. Inagu kama hor imanayno, kamana xubin, laakiin waxbaynu isweydiinaynaa inaan loo qaadanin siyaasadda uu madaxweynuhu ka leeyahay iyo waxa runtaa un baynu inagu ka hadlaynaa uun siyaasadda iyo isku soo dhowaanshiyaha madaxweynuhu ka leeyahay. Cidduu la hadlayana waynu garanaynaa oo qaar baa sidaa wax u fahmaa, balse waxay faa'iideynayso iyo waxay khasaaraynayso ee ummadda Soomaaliyeed baynu ka hadlaynaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi wixii dhacay waanu ka xunnay, dhammaanteen waynu ka xunnay, right? Wuu saxsan yahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi qabiil may ahayn ee qaran ayaa geystay waxan jiray markaa, balse wixii waqooyi ka dhacee loo geystay raaligelin baan ka bixinayaa buu yidhi madaxweynuhu. Alright. In badan baan ka hadlaya arrintaas. Waxaan horta isweydiinaynaa marka hore, adduunyadu marka ay apologize qarankooda waxa uu sameeyey ay apologize ka bixinayso, wax qarankoodaasi sameeyey, dowladdaasi samaysay, waa dhowr nooc. Dowladda markaa jirta, cidda mas'uuliyaddaa lahayd ee markaa joogta, waxay samaysay way ka bixisaa, mid tagtay na way ka bixisaa, laakiin dowladdaa tagtay ee aan joogini yay ka bixisaa siisaa? Ma qarankooda, dadkooda ayay dowladda dambee timi ay apologize siisaa, mise dowlad ka baxsan oo territorygooda ka baxsan, laba dowladoodoo isku duulay, dowlad dal kale ku duushay? Waa su'aal. Waxaynu naqaanaa 100 sanona ha noqoto, 20 sano ha noqoto, Maraykan waxaa loogu taagla'ayay Vietnam inay ka bixiyaan apologize ama ay Jabaan ka bixiyaan, raaligelin ka bixiyaan ayaa Maraykan lagu kari la'yahay. Maraykan ilaa maanta waxaa loogu taagla'yahay Vietnam inay raaligelin ka bixiyaan ay ku duuleen iyo Jabaan iyo nuclearkii ay ku rideen ayaa madaxda Maraykan ilaa maalintii 1945 wixii ka dambeeyey madaxweyne kasta waxaa lagu kari la'yahay inuu apologize ka bixiyo maxay nuclearkii Jabaan. Waxaynu isweydiinaynaa, adduunyadu 50 sano horteedna ha noqotee, markay apologize madaxweynaha ama dowladdaa joogtaa go'aan gaadho inay apologize ka bixiso, yaa la siiyaa ee laga bixiyaa? Waa dowlad kale, waa dowlad kale oo territory kale leh oo aad layso aad ku duushay baa laga bixiyaa. Adduunyadu jabhad kama bixiso. Qarankaagii oo lagu soo duulay oo jabhad iyo cadow wada socdo Etoobiyaani ku soo duulay oo aad difaacaysay lagama bixiyo. Taas period. Waa inta aan dadka anigu idinla wadaagayo ee aan doonayo inay idinku ogaataan. Madaxweynuhu wuu bixiyey, laakiin in dadku ogaado. Waxaan isweydiinaynaa, madaxweynuhu dowladdaa kamuu shaqaynayn. Marka hore xaq uma leh dowlad kastoo Soomaaliyeed oo timaadda inay jabhad qaranka ku soo duushay oo burburisay apologize laga bixiyo. You know why? Dowlad kastoo adduunyadahi, dowladuhu dal kaloo ay ku duuleen oo bamgareeyeen bay diidaan inay apologize ka bixiyaan oo isku caddeeyaan dembiga. Why? Dowladdii joogtay baa markaa interestkeeda u aragtay inay nuclear Jabaan ku dhuftaan. Waa interestkii markaa dowladdaasaa arkaysay inay ku duulaan meesha la yidhaahdo bahashii ku duulaan Ciraaq, inay ku duulaan waa interestkooda. Dowladdii ka horraysay baa go'aamisay, ta ka dambaysaa never inay apologize ka bixiso. You agree with me? Dadka Soomaaliyeed halkan ku jiro, ma igu raacsan tihiin inaan Ciraaq aanay ka bixinaynin oo Afghanistan ka bixinaynin oo Vietnam ka bixinaynin? Because maamulkii administrationkii markaa joogay baa khalad iyo sax. UK Tony Blair waxaa lagu kari laayay been bay noqotay nuclearkii Ciraaqa ka bixa apologize, wuu diidan yahay. You know why? Ma fahmaysaan waxa aan maanta ka hadlay u soo galay ee aan ka kululaaday? Dadka waa ila fahmi doontaan. Ogaadana inaanu madaxweynaha ka hor imanaynin, laakiin waxaa jiruun baan ka hadlayaa un. Waxaynu ka hadlaynaa Farmaajo kamuu tirsanayn maamulka. Farmaajo filimaya isagaana sheegay inaanu qabiil ahaan uga bixinaynin apologize. Farmaajo wuxuu sheegay waqooyi wixii ka dhacay ee dowladdaasi uu ku caddeeyey inay dembi ka gashay ayuu caddeeyey Farmaajo. Dowladdii Soomaaliyeed inay dembi ka gashay oo ay dadkaa dunuub ka gashay ayuu raalligelin ka bixiyey. Laakiin anugu dadkaasaan ka mid ahaa, dadkaa uu leeyahay apologize baan ka bixinaya ayaan anigu ka tirsanahay. Anugu ma qaadanaya apologizeka madaxweynaha, siyaasaddu doonaba ha uga jeedo. Anugu ma qaadanayo apologizeka madaxweyne Maxamed Farmaajo, ma qaadanayo. Taa waan kaga hor imanaya. Haddii aan isu tagnana waan kala hadlayaa. Waxaan uga raalli uga ahayn waxa weeye Puntland meesha la yidhaaho Gaalkacyo dowladdu way laysay dad shiciba, way laysay, right? Way laysay. Jabhaddii Xamar soo gashay Muqdishona, yes, dad badan baa ku dhintay, dad badan baa ku dhintay. Ma la siinayaa reer Garowe oo jabhaddii ahayd ee Gaalkacyo iyo wixii ku dhowaa iyo tuulooyinkii dadka badan lagu laayey apologize ma la siinayaa iyadana oo waddo furantay? Ma la siinayaa jabhaddii Caydiid watay ee halkii ay soo gashay lagu duqeeyey ee dowladdu isku difaacaysay, iyadana apologize ma laga bixinayaa? Madaxweynuhu isagaa waddo furay, isku furay. Maanta reer Garowena waxay taagay odhanayaan waa tiina lagu laayay tuulooyinkayga, la burburiyey berkadaha, dadka shicibkaa lagu laayay, laysku xidhxidhay. Waa kaa dowladdu way la dagaalantay jabhaddii Cabdilaahi Yuusuf watay, way la dagaalantay meesha la yidhaahdo Galdogob, Cadaado, dad badan baa lagu laayay dowladdu because wixii la socday saboorayay waa la leenayay la socday jabhadda. Maanta Farmaajo wuxuu furay waddo ayuu ku furay qarankii Soomaaliyeed. Wuxuu ku furay jabhad qarankii ku soo duushay oo qarannimadii Soomaaliyeed ku soo duushay, inaan dowladdii Soomaaliyeed ay meel kaga dhacday oo ay xaqdarro ahayd inay ku dagaalanto qaranka oo jabhadda iska celiso ku soo duushay ee askarteedii leynaysay ee Etoobiya hubka ka soo qaadatay ayuu maanta apologize uu ka bixiyey madaxweynaheennu. Hadda kaga hor iman mayno, laakiin waxaynu cabbiraynaa waxa meesha yaalla runtaa. Waan idiin sheegay inaan internationalku ka bixinin even dowladda shisheeye ay ku duulaan. Maanta waxaynu weydiinaynaa Madaxweyne Farmaajo, reer Gaalkacyo iyo wixii tuulooyinkii berigii dowladdu jabhaddu soo gashay ee lagu laayey ma la siinayaa apologize iyagana? Cid kasta oo jabhad ahayd oo dowladdaasi ay qaranka ku difaacaysay iyagana apologize ma siinaya? Maanta waxaan idinku daro aan idinku idhi, maan ogeyn runtii, waan ka hadli lahaa, waan ku darsan lahaa hadalkaygii hore. Maan ogeyn in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu apologize ka bixiyey, maan ogeyn. Iminkaa lay soo diray, waxay noqotay inaan markaa ka hadlo. Adeegda meesha waxaa taalla, Madaxweyne Farmaajo dowladdii qaranka Soomaaliyeed difaacaysay umuu garniqin iyo jabhadihii umuu garniqin, umuu garniqin, umuu garniqin ciidankii Soomaaliyeed ee qarannimada difaacayey ee aanu annagu ku soo duulay ee gam ka dhignay ee laynay, umuu garniqin. Madaxweyne Farmaajo apologize kamuu bixinin jabhaddii dadkan laysay ee reer Dila laysay ee maxan laysay ee meel walba gashay iyo kuwii Xamar galay inuu ka bixiyaabay ahayd dee. Markaa Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka bixiyey apologizeka dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaaminaya, Allah yarxamee. Waxaan jeclaan lahaa inuu iyagana condition ku xidho oo yidhaahdo jabhadihii ow idinkuna uu raaciyo khudbadda ku daray. Intay soo gelisana waxay ahayd, waxaan ka filayey inuu raaciyo oo yidhaahdo jabhadihii qarankan burburiyow idinkuna waxaa laysan waa inaa apologize ka bixisaan. Cidda ka sii joogtay aaminsan sida Muuse Handaraab oo kale inuu isagana yidhaahdo waa inaad raalli ka bixiso wixii aad jabhadnimo ku layseen ee dila aad ku laysay, inuu intaa inoo raaciyaabay ahayd. Kamaan hadleen maanta hadduu intaa raacin lahaa, laakiin sababtaan u soo galay waxa weeye inuu dembiilayaal ka dhigo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dembiilayaal ka dhigo, jabhadiina uu xaqudirir ka dhigo ayuu maanta caddeeyey. Waan ka xumahay. Maanta miyuu apologize ka bixinayaa maanta Farmaajo Al-Shabaab? Miyuu apologize ka bixinayaa Axmed Madoobe iyo jabhaddiisu hadday Kismaayo ku dagaalanto? Apologize ma ka bixinayaa? Waa su'aal, waa su'aal. Al-Shabaab baynu la dagaalamaynaa oo qaranka ku soo duushay, waa la laynayaa Al-Shabaab. Maanta laynta dowladdu laynayso Al-Shabaab miyuu apologize ka bixinayaa? Miyuu apologize ka bixinayaa jabhadda Axmed Madoobe haddii ay isdifaacdo? Ee jabhad weeye Axmed Madoobe, maaha dowlad, madaxweynena maaha. Hadday maanta Kismaayo ku dagaalanto wixii ku dhintaa ee dowladdu layso, miyuu Madaxweyne Farmaajo ka bixinayaa raaligelin? Liibaan, I know, waan ogahay. Anigu dadkun baan la hadlayaa un, madaxweynaha hadalkiisa kama daba tegayno. Madaxweynaha waxaanu leenahay siyaasaddiisa waa alright, laakiin waxaan macnaynayaa uun waxa meesha ku jirta. Isagu madaxweynuhu waan garanayaa ujeeddadiisa uu ka leeyahay. Dadkii waxaan laga dhaadhiciyey ee sidan 30-ka sannadood laga buuxiyey ayuunbuu isagu uga dhigayaa ee aqoongaabka ah ee aan fahmaynin waxan ee waxaan laga buuxiyey dhallinyarada 30-ka sannadood ee boqolaalka kuna ayuunbuu isagu raaligelintiisa u jeedaa. I know, waan garanayaa, laakiin anigaa aaminsan tan, anna taan aaminsanay. Madaxweyne wuu hadlay, aniguna itaalkayga mobilkaygaan ka hadlayaa, anna waxaan aaminsanahay. Su-aasha isweydiintani waa intanuun, waa intaasoo keliya weeye.
Siyaasadda madaxweynaha ee boqolaalkaa kun ee waxaan lagu shubay ee layidhi waa laydin laayo, waa laydin xasuuqo, waa laydin maduugay, waa caynkan laga dhaadhiciyey. Yes, kuwaasuu raalli gelinaya isagu, laakiin arrintu way ka weyn tahay. Arrintu ka fiirsasho badan bay leedahay. Arrintu waxay leedahay ka wada hadal badan. Arrintu waxay kuwaa la raalli gelinay baan anigu ka mid ahay. Kuwaa la raalli gelinay baan ka mid ahay. Waxa ahayd madaxweynuhu inuu yidhaahdo Muuse Handaraabo, look, waxbaan idin tusayaa kada. Ninbaa haddeer wuxuu ku soo qoray halkan ii soo diray, wuxuu yidhi haddii Maxamed Farmaajo uu ka bixiyey Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii, ama ha laga galdaraado ama ha lagu soo duulo ama qaranka ha lagu soo duulo ama cadow ha loo soo raaco, qarankaa dhanee la burburiyey waxa uu u dadafeeyey oo uu raaligelinta uga bixiyey because adeerkii baa hogaaminayay ayuu nini soo qoray. Marka sidaa aawadeed ina Cigaal Muuse Biixi buu adeer u yahay, isna dad buu xasuuqay oo reernimo ku xasuuqay, gobollo dhan buu xasuuqay. Inuu isaguna raalli ka bixi yidhaahdo madaxweynuhu sax ma u ahaa, ma ku lahaa xaqtaa, ma u lahaa inuu raaciyo? Ina Cigaal ummad dhan buu xasuuqay isagoo dowlad sheeganaya. Waay dowladdii baanu ka hornimay annaga ka hornimay ina Cigaal. Weliba annagu sax baanu kaga hornimay, annagu sax baanu kaga hornimay weliba, laakiin annagu malihi wuuna laayay. Annagu malihi wuuna laayay. Leeg, waanu dagaalanay baanu leenahay annagu ina Cigaal. Muuse Handaraabo wasiirhan waanu la dagaalanay, welibana waa kala ma adkaashiye, waa isku barbardhacnay, waa kala tagnay, waxba uma haysano. Raggaa noocana inaad waxna diidi karto, dagaalami karto, heshiina karto, tan baanu aaminsanay. Anigu maanta taan ka xumay waxa weeye apologize. Anigu inta maskaxdayda deegaankan aan ka soo jeeda un baan u hadlayaa un. Inta waxaan kale aaminsanay idinku iska aaminsanaada. Anigu waxaan aaminsanahay deegaankan uu ka hadlaya SNM iyo jabhadihii inaannu qaranka dagaal ku soo qaadnay, la dagaalanay, askartii iyo dowladdiiba qallibnay. Laba ninoo nin dagaal soo qaada oo qarankii ku soo qaaday oo dumiyey qarankii waa laba ninoo isdiday. Lama yidhaahda bili'aadanka jabhaddii ku soo duushay qarankan ee burburisay in la yidhaahdo waa la laayay, taasi raganimo maaha. Anigu ma qaadanayo. Annakaa wax laynoo qarankii duminay oo laynay. Anugu tan baan garanaya laygu soo koriyey. Laba ninoo iska hor yimi oo isdilay oo weliba mid qarankii burburiyey, annagii isagiibaa weliba la laayo, apologize la siinayaa. Anigu ma aaminsaniyo, ma aaminsaniyo. SNM qarankii bay ku soo duushay, jabhadii qarankii bay ku soo duuleen, USB qarankii bay ku soo duushay, waanu ku soo duulay, dowladdii qarankiina waanu burburinay, waanu ka adkaanay, right? Ku soo qora, waanu ka adkaanay dowladdii soo maaha, qarankiina waanu burburinay, waanu qallibnay. Yaa apologize siinaya? Ilmo yaroo carruura ama inan yar ayaa la yidhaha hebel baa dilay, raaligelin ha la siiyo. Gabadh baa la yidhahdaa gabadha ninkeedii baa dilay ee dilay, gabadha ninkeedii baa dilay, raaligelin ha la siiyo. Hadday weliba iyadoo xagxagatay eegada eg dumarku marka dumarkii raggu isdilayaan, ninkeedu way xagxagataa meel walba iyo dambas miidhan bay ka dhigtaa, disi bay la dhacdaa. Wax kasta oo ninkaa ku dhacay lama yidhaahdo gabadhii waxa yeeshay ama way dishay, lama yidhaahdo. Waxa la yidhahdaa ninkani gabadhuu dilay. Waa loo odhanayaa because wuu ka awood weyn yahay. In maanta laga dhigo dad la laayey sida dumarka la laayey, maya. Deegaankii soo duulay, askartii buu laayey, xeryihii buu ugu galay kuwa maxay hatay shic meel kasta oo dagaal ka dhaco. Markaad magaalo dagaal ku soo qaado, dowladi haysato, waad ogtay in la dhimanayo. Guryahaanu gallay, rasaastii baanu kaga dhuumanay, guryihii shicibkii baanu u gallay, xabad baanu ku soo ridaynay, annakana waana lagu soo ridayey. Shicibka dhintay Ilaahay ha u naxariisto, khalad bay ku dhinteen, laakiin way u badheereen, suicide bay ahaayeen, way ugu talagaleen in dad dhimanayo, waa la ogaa. Way ka soo wada hadleenba jabhaddu in la dhimanayo, in magaalooyinka gallo, in laynagu duqaynayo waanu ogeyn, inay jabhaddu isdifaacayso waanu ogeyn. Eegda inay jabhaddu inay dowladdu isdifaacayso waanu ogeyn, in dad dhimanayo waa la ogaa.
Laakiin maanta in la yidhaahdo iyadoo ku soo talagalay suicide inaanu noqonno oo dad ku dhinto oo dabeetana dowladda aanu qalbino, in maanta apologize nalaga siiyo wixii aanu ku talagalnay inaanu dhimanno oo deegaanka SNM dhimato oo jabahadani dhintaan oo dowlad ka soo horrayso oo ay guryaha shicibka galaan oo shicib dhimanayo, intaba waa la ogaa. Wax lagu talagalay bay ahayd, ku talagal bay ahayd. Laba ninoo islaayay in mid laga dhigo dumar oo lee raaligelin ha la siiyo, waa la laayey. Dhinac walba way ku dhinteen shicib. Kismaayo imisaa shicib ku dhintay? Baydhaba imisaa ku dhintay? Dagaalkii la isla galay imisaa ku dhintay? Dee dad badan baa ku dhintay. Marka meel kasta oo dagaal jabhadi ku soo qaado, shicib baa ku dhimanaya. Haddaanay Burco iyo Ceerigaaba waxa la yidhi ka baxa shicibka, SNM waxay yidhahaan ka baxa, shicib kuma dhimanin, waxa badi jiidha mooyaane. Horaan idinku sheegay. Marka wuxuun baan u soo galay un intaasaan u soo galay. Maanta ma ahayn maalin laysku furo wadda la yidhaha raaligelin la yidhaahdo, may ahayn. Kuwana qarankii baanu burburinay, waanu la dagaalanay. In annakana la yidhaahdo sida carruurta dadkii la laayay waanu ka raaligelinaa, may ahayn. Waa marka labaad ee dowladdani 30 sano horteed bay dhacdoo tagtay, waxba kama noolaba maanta. Maanta isma difaaci karayaan. Taan uga socdaa, maanta qara dowladdaasi isma difaaci karto oo ma odhan karto maxaad nagaga bixisay apologize-ka, maxaad nagaga, ma doodi karto dowladdaasi. Laakiin anigaa jooga, anigaa jooga. Dowlad reere may ahayn, ummadoo dhan baa u sinayd. Kuwa ugu badan ee reer waqooyi leynaya reer waqooyi bay ahayn, kuwa Isaaq waliba annakay ahayn. Shacabka la isla jiidhay ee ay isla jiidhay, haa, madaxweynuhu shacabkaa ku dhintay labada dagaal dhexdooda, jabhadda iyo dowladda dhexdooda ku dhintay, wixii ay jabhaddu dishay iyo wixii ay dowladdu laysaba raaligelin baan ka bixinayaa, waanu qaadan karaynaa, laakiin dhinac inuu qaato. That's why aan idin lahaa maanta, war dadka waxbaa la dhaamiyey, dadkan waxbaa la dhaamiyey, dadkan waxbaa laga dhaadhiciyey, yar iyo weyn. Ilaa ummaddan isu timaado oo ka wada hadashana ma suurto gelayso. Maanta qaran dowladdii isma difaaci karto, laakiin anuu waxbaan ogahay badan. Wa anigaa difaacaya, waay aanu difaacaya. Aniga waxa ku dhintay dadkayagii, magaalooyin way burburtay, laakiin waay waanu ku soo talagalay dee inaanu qarankan burburino, inay dadkani dhintaan, inay aanu dhimanno. SNM way ku soo talagashay iyo USB iyo waxba. Intii Ilaahay u qorayna way dhimatay. Intii guryaha ku dhuumatay iyo carruurta ku dhex dhuumatay oo Hargeys u badnayna waa lagu duqeeyey carruurtii iyo dumarkii. Adduunka oo dhammina waa sidan. Marka madaxweynaha kama hor imanayno, madaxweynuhu ugu talagalay, laakiin inaan dadka un dareensiiyo siyaasadda madaxweynaha raacina, ha raacina siyaasadda madaxweynuhu. Siyaasad buu ka leeyahay baa laga yaabaa. Sidaan idinku sheegay, yararkaa la dhaamiyey ayuu penny baa la yidhaha, penny ayuu siinayaa inay feel gareeyaan, ay feel gareeyaan sense of release. Waayo waxan bay aaminsan lagama saari karayo. Taana wuu ku saxsan yahay. Waa policy, balse anigoo fahmaya waxaan dadka idin leeyahay, idinkuna waxaa ogaataan taan aniguna ka hadlayo oo sidan aan uga hadlayo. Wuxuun baanan u sheegayaa maanta reer Awdal xaq bay u leeyihiin inay iyo apologize weydiistaan. Dee reer Buuhoodle apologize bay xaq u leeyihiin inay weydiistaan Handaraab. Dee qasab waa inuu apologize ku bixiyo, waa inuu dagaalkii Burciya Hargeysa uu ka riday ee wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa oo apologize qasab Farmaajo ku qasbadee. Waa inuu Farmaajo isagaa qarankan maanta madaxweyne u aho, mas-uulkaa soo maaha. Waxaan ku gebagabeynayaa, maanta Farmaajo ayaa qaranka mas-uul ka ah, isagaa mas-uuliyaddii wixii 30 sano horteed dhacay isi saaray oo apologize ka bixiyey. Maadaama uu taa qaatay, waxuu mas-uul ka yahay oo kale. Why not? Why not? Dadka reer Dila iyo reer Boorame miyay ka naf weyne annagu? Miyaanu ka naf weyne? Miyaanu ka qaalisanay annagu? Waar miyaanu ka qaalisanay annagu? Dadka reer Buuhoodle miyaanu ka qaalisanay naftooda? Nafta annaga Burco iyo Hargeysa, Hargeysa weliba waa dadka degani, dadka reer Boorame bay ka naf qaalibsan yihiin.
Dilku dilka miyuu ka qaalisan yahay? Waar dilka reer Buuhoodle, waar miy kaayagaa ka qaalisan? Waar labada nafood taan u soo galay ee cadhada weliba iga haysa waxa weeye, waar dadka miyay kala qaalisan yihiin? Madaxweynaha waxaan uga fadhinaa oo aan ku gebagabeynayaa inuu Muuse Handaraab halkaa madaxweynuhu ka yidhaahdo, inuu Muuse Handaraab oo arrimaha gudaha oo dagaalku Hargeysa ku qaaday ee Burco ku qaaday ee uu ku laayey ee uu dila ka qaaday, inuu apologize ka bixiyo, inuu madaxweynuhu noo raaciyo intaa. Dabeetana waanu qarcaynaa. Inta madaxweynuhu uu ka tegey ee canaanta uu ku mudanayo, canaan fara badan ku mutaysanaya, waxa weeye inuu yidhaahdo dadkii kale ee la laayey ee Muuse Handaraab oo aadna wakiilka ka ahayd, adna apologize. Waa intaa intaan madaxweynaha uga fadhinaa. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku gebagabeynayaa ONLF. ONLF sababta aan maanta u maagay waxay ahayd, aan idiin macneeyo uun qolooyinka aad uga soo cabaaday. Rag badan, nin halkan ku jiro ma haddeer ila hadlayey, in badan buu ka hadlayay ONLF oo uu lahaa ina dareensiinayo, war nimankani uma dagaalamayaan xornimo, uma dagaalamayaan. Nimanka wataa xornimo uma dagaalamayaan. Nimankani power bay u dagaalamayaan, guruubo kaley ka ridanayaan oo Etoobiya la socda. In badan baa iminka nin halka ku jira ii sheegayey oo miidiyada uu yidhi waan ka hadli jiray. Aniguna tii un baan arkay. Anigu hore waxaan in badan baan arkayay nimanka madaxdooda ahay sida ay yihiin iyo waxay samaynayaan. Hadday ina ilay tahay gruubka xaggan ka soo jeetay ay gruubkani ka hor jeedeen. Markii hore way jireen dad shicibka ahi daacadnimo u dagaalamaya, laakiin nimanka madaxda u ahaa ilaa maalinta ONLF la sameeyey, nimanka madaxda u ahaa daacad kamay ahayn. That's why aan u leeyahay ONLF madaxdeedu iyo leadershipkeedu mar walba waxay u dagaalamayeen. Why? Sababtaan u leeyahay, dadka way dhammeeyeen. Nin dadku u dagaalamaya, dhammaynaya, xoolihii ka qalanaya oo aan ubad iyo oday midna ka tegaynin. ONLF dadkii deegaankan deganaa maxay ku samaysay? Qabiil bay u dilayeen, reer bay u dilayeen, ninbaa Amxaarada la socda bay reerahooda oo dhan u maduugayeen. Dadkii ay lahaayeen waannu idin xoraynaynaa ee masaakiinta ee shicibka ahaa, ONLF way maduugeen. Ma been baynu isu sheegaynaa? Ka maanta Qalbi Dhagax la yidhaahdaa, Qalbi Dhagax ninka la yidhaahdaa, hore maan jeclayn inaan ka hadlo. Qalbi Dhagax ciidanku watay 32 gaadhi oo beesha Garxajis la yidhaahdo ayuu gubay ciidankiisii. Kama hadlayno, laga hadli maayo, waa wax tegey oo waa wax dhacay. Dadkii shicibka waa dadkii waa gawaadhidii u soo qaadaysay safarka ee u keenaysay wax ee dadkan raashinka u keeni jirtay. Etoobiya waxba ugama iman jirin. Dadkii raashinka gawaadhidii u keeni jirtay intuu gaadhiga ka dejiyaabuu maca raashinka gubi jiray. 32 gaadhi baan anugu garanayaa. Waa Qalbi Dhagax. Yacni dadkan shicibka ah muu laayeen? Maa laayeen? Way leynayeen gam. Sidaasaan uga jeedaa maantana, iyagoo awalba aanu yaabanayn oo aanu la yaabanayn sida abta ay ONLF dadkeeda u laynayso, shicibkaa ee xoolahooda u dhacayso, ee masaakiinta u laynayso, waxaan kaga aamusnayn malaa Etoobiya la dagaalamayaan. Laakiin maanta markay isu dhiibeen ONLF Etoobiya isu dhiibtay, waa qasab inaanu ka hadallo. Anigana waxa iga saaran mas-uuliyad baa iga saaran inaan ka hadlo. Anigu waxa ma samayn karo, anu miidiyada yar mobilekaygaasaan ka hadlaa, dadka Soomaaliyeedna qaar bay dhegaystaa. Marka wuxun baan uga jeedaa un inaan anigu dareenkayga sheego, maadaama aan ahay nin Soomaaliyeed, maadaama aan dadkayga u naxayo masaakiinta, maadaama dadka masaakiinta ee la lugoynayo ee tuugta ku shaqaysanaysa cidu hadasho aanay lahayn. Dadkaa shicibka ee masaakiinta cidu hadasho male, laakiin waxaa loo hadlaa tuugga iyo maadharka iyo maxaa tahay dhiigyacabka ayaa loo hadlaa. Ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax imisaa loo hadlay? Ummadda Soomaaliyeed oo hadlaysay boqolaalkuu dilay, cidi ma ka hadashay waar oo ma kala hadashay? Boqolaalku maadhargareeyey Axmed Dhagax, Qalbi Dhagax, weli wax ka hadlaya oo weydiinayoo leh, war dadku miyay kala naf wanaagsan yihiin? Dadku miyay kala wanaagsan? Mee dadka shicibkaa dadka u doodi lahaa? Mee dadkan masaakiinta ah ee uu laayey ee ONLF laysay dadkii u doodi lahaa aaway? Miyaan Ilaahay wada abuuran dadkan? Miyaan Ilaahay ummaddan wada abuuran? Waar kii waxlaynaya dhiigicabka ahaa ayaa loo, tuuggii baa loo doodayaa, kii dalka iibiyey baa loo doodayaa, kii badda iibiyey baa loo doodayaa, kii ummadda xaraashay baa loo doodayaa, kii dhiigicabka ahaa ee laayey baa loo doodayaa. War ummaddan masaakiinta ah yaa u doodaya? Yaa ummaddan? Yani aad baan idinka raalli gelinayaa, waan idin raalli gelinayaa ummaddaay, laakiin aniga waxay uga ogaataan inaan ummadda masaakiinta u doodo oo aan dunuubwadayaasha aan uga doodo. Waxaanaan ku soo gebagabaynaya, idinkaga tegayaa Haddii Ilaahay ka dhigo, madaxweynaha siyaasaddiisa waa okay, laakiin madaxweynaha waxaanu uga fadhinay inuu markaa inoo raaciyo, inuu ku xidho oo uu apologies-ka ku xidho, inuu Handaraabna apologies ka bixiyo dadkii uu laayey, uu habeenbarhka laayay, dagaalka ku qaaday, inuu ka bixiyo isagana, inuu intaa inoo yidhaahda ayaynu uga fadhinaa. Madaxweynaha kama hor imanayno, dowladda waynu raacsanay, nabad iyo nolol baynu nahay, laakiin madaxweynaha inuu intaa inoo yidhaahdo ayaynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baan idiin salaamaya. Kama xumi inuu madaxweynuhu yidhaahdo dadkii shicibka ahaa ee labada dhinacba ku dhintay, labada dhinacba ku dhintay, ee labada maamule isdilaya dhexdooda ku dhintay ayaan doonayay inuu ka dhigo apologies-ka, laakiin haddana waynu raacsanay madaxweynaha, we support him, garabkiisaynu taaganay. Aad baan idiin salaamaya.